Ciidamada qaranka oo heegan buuxa la geliyay kadib awaamirtii Buqdharkayn iyo howlgal xoogan oo la bilaabayo. Argagixisada oo baxsatay iyo Cabdimadoobe oo gacanta ciidanka ka baxsaday. Ciidamada qaranka oo ku daba jira Cabdimadoobe xilli toogashadiisa uu sarkaal ballan qaaday. Mahad Cambaashe oo ballan qaaday inuu toogan doono Cabdimadoobe iyo xogihii ugu dambeeyay howlgalka kadib kulmo degdeg ah oo madaxda qaranku yeesheen. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal iyo dagaalo xoogan oo weli ka socda aagga Buqdharkayn ilaa iyo Oog. Qodobadaas u diyaar garooba saaxiibayaal markan. Hagaag faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaalo dib ugu qarxay aagga Buqdharkayn ilaa Oog. Ciidamada qaranka ayaa qaaday howlgalkii ugu dambeeyay kadib markii Somaliland ay sheegtay in la qaadayo howlgal xoogan oo argagixisada loogu saarayo dhul xoogan. Argagixisada waxay isku dayeysay inay sameyso dib u ballaarsi inay beelaha Somaliland isku dirto, taasoo keentay in kulmo degdeg ah laga yeesho. Madaxda qaranka Somaliland ayaa kulmo degdeg ah ka yeelatay xaaladda Somaliland, kulamadaas oo loogu hadlayo sidii howlgalka loo kordhin lahaa. Durba awaamirta soo baxday waxay sheegaysaa in la qaado howlgal. Howlgalkaas ayay hadda ku dhaqaaqeen ciidamada qaranka. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay inta u dhexeysa Buqdharkayn ilaa Buuhoodle. Ciidamo uu watay Cabdimadoobe ayaa halkaas lagu weeraray. Cabdimadoobe oo habeenadii u dambeysay marna goob uu cararayay ayaa isku dayay inuu ka baxsado aaggaas si uu dib ugu laabto Tuulo Samakaab, kadibna uu ugu laabto Laascaanood. Balse ciidamada qaranka oo xogtiisa hayay ayaa ku weeraray aagga Buuhoodle banaankiisa. Cabdimadoobe waa sargaalka dagaalka ka kiciya aagga Buqdharkayn, halkaasoo ciidamo iyo gaadiid loogu qabsaday. Waxaase taas beddelkeed uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland uu qabsaday. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay goorta halkaas ciidanka Somaliland ay yimaadeen, taasoo argagixisada ay ku kala been sheegeen oo been abuur ay ku sameysay. Horjooga Cabdimadoobe oo baxsada ayaa aagaas ka cararay, waxaana uu aaday dhulka Buuhoodle agtiis, balse ciidamada qaranka ayaa halkaas ugu daba tagay. Dagaal xoogan ayaa halkaas ka dhacay. Saacado dagaal socday kadib, mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka ayaa sheegay inay weli ku daba jiraan Cabdimadoobe. Dagaal xoogan ayuu ahaa dagaalka hadda socda. Waxaan qorshaheenu yahay inaan caawa u galno aagga uu ku sugan yahay Cabdimadoobe oo ah banaanka Buuhoodle. Haddii aan halkaas ugu galno, geeri amaba nolol mid ayaan ku qaban doonaa, ayuu yidhi Cabdimadoobe. Sidaas oo kale waxay xogta sheegaysaa in ciidamada qaranka gaadiidkoodii ugu badnaa aagga Buqdharkayn la keenay si halkaas ay dagaal xoogan ugu qaadaan. 100 gaadiid dagaal ah ayaa la keenay ciidamo kor u dhaafaya ilaa 5000, kuwaas oo laga soo diray dhanka Oog. Ciidamadani waxaa hogaaminaya Korneyl Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ayaa sheegay inuu gacanta kusoo dhigi doono Cabdimadoobe. Awaamirta madaxda qaranka ayaan qaadanaynaa. Cabdimadoobe waa ninka ugu badan ee argagixisada ee dhaqdhaqaaqyada sameynaya, ayuu yidhi Korneyl Mahad Cambaashe. Rasaasi hub xoogan ayaa laisku adeegsanayaa, waxaana la maqlayaa hubka daryankiisa culus. Ciidamada qaranka mar ayay ku sigteen inay gacanta ku dhigaan Cabdimadoobe. Xilli uu guureynaya ayuu goob soo dhex maray, halkaas oo keentay inuu durbo u baxsado, waxaana uu iska dhigay qof ka mid ah dadka deegaanka. Taas ayaa fududeysay inuu baxsado. Ciidamada qaranku waxay sidoo kale la socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee horjooga Cabdimadoobe uu isku dayayo inuu kaga baxsado gacanta ciidamada qaranka, isagoo mar walba isku dayaya in goobtii hore goob aan ahayn uu dhaqaaqo. Ciidamada qaranka oo ay ka warhayaan xogihiisii iyo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay, isagoo isku dayaya inuu u daato dhulka Laascaanood oo dib halkaas ugu laabto. Dagaalka xoogan waxaa la isku adeegsanayaa hubkiisa culus. Mahad Cambaashe ayaa waxa uu sheegay inaysan kasoo laabaneyn Buuhoodle oo hadda qabashada Buuhoodle uu qorshahoodu yahay. Qorshaheenii Laascaanood mar kale ayaan wareejinay, Buqdharkayn ilaa Buuhoodle ayaan isku furi doonaa, halkaas ayuu damaceenu yahay, ayuu yidhi Korneyl Mahad Cambaashe. Cid walba oo argagixisada caawisa, xitaa xigtadeeda ha ahaatee Jaamac Siyaad, ayma hor istaagi karaan. Caawa waa habeenkii guul ama geeri, ayuu yidhi Korneyl Mahad Cambaashe. Howlgalkii iyo hubka la adeegsanaya waxaa dhiibay dowladda UK, waxaana ciidamada qaranka ay madaafiic badan ku garaaceen aagga Buuhoodle banaankiis, halkaas oo dhul buuro uu ku sugnaa Cabdimadoobe. Dhulkan waa dhulka ugu badan ee argagixisada adeegsanaysay muddooyinkii u dambeysay. Dhufeysyadooda ayay ciidamada qaranka gudaha ugu daateen. Khasaare xoogan ayaa dagaalkaas ka dhashay, waxaana ku dhintay 10 ka tirsan horjoogayaasha argagixisada Laascaanood, halka dhaawacyadooda 15 gaaraysa ciidamada qaranka gacanta ay ku dhigeen, kuwaas oo loo gudbiyay cisbitaalada ciidamada qaranka. Halkaas ayaana lagu dabiibi doonaa, kadibna lagu maxkamadeyn doonaa. Ciidamada qaranku waxay gacanta ku dhigeen ilaa 5 gaadiid oo ka tirsan kuwa gaadiidka Doomaha ay ciidamadu ay raacaan, waxaana saarnaa qaarkood qoryaal dhashiika ah. Sidaas oo kale dabajeexyaal ayay wateen ciidamada qaranka oo gacanta ay ku dhigeen. Ilaa 10 dabajeex ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaas oo ciidamada jabhadda deegaanka gacanta loo geliyey. Somaliland waxay dhinaca kale isku dayeysaa inay hubeyso jabhadda Duufaan oo ah jabhadda aagga Buqdharkayn difaacaysa. Ciidamo badan ayaa loo keenay halkaas oo howlgal badan uu ka socdo. Abaabulka isqabsiga howlgalka ayaa u muuqda mid dhaqan galay, waxaana ciidanka jabhadda Duufaan hadda gurmad xoogan ay ka heleen ciidamada qaranka. Guutada kumaandooska ayaa loo diray. Korneel Mahad Cambaashana waxa uu kasoo galay dhanka dhulka isku xira Buqdharkayn ilaa Buuhoodle ilaa Og, halkaasuu kaga soo tallaabay una soo tallaabay dhankaasi Buqdharkayn. Isaga waa hadda sargaalka howlgalka hogaaminaya, waana sargaalka ugu darajo sareeya ciidamada ka dagaalamaysa Buqdharkayn ilaa Buuhoodle. Beesha Habar Jeclo oo goobahaas ka agdhow waxay sheegtay inay difaacan doonaan dhulkooda, halka sidoo kalena Buuhoodle loo daadan doono. Korneelka waxa uu sheegay in qorshaha madaxdu ay amarti uu yahay in la qabto Buuhoodle, howlgal xooganna hadda lagu qaado. Saacadaha soo socda ciidamada qaranka waxay ku wajahan yihiin Buuhoodle oo ah magaalada labaad ee argixisada dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyneyso. Haddii magaaladaas gacanta lagu dhigaana waa maalmo u gudub ah oo argixisada waqtigoodii Buuhoodle uu soo dhammaan doono oo ay isugu tegi doonto bariga Sool, gaar ahaan aagga Laascaanood. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyada kale ee gudaha Laascaanood ka socda, argixisada waxay isku dayeysaa inay gurmad u geyso Cabdi Madoobe oo ku sugan aagga Buuhoodle, balse gurmadkaas oo dhan waxaa jaray diyaaradaha dagaalka Somaliland oo habada dul heehaabaya, gaadiidkii soo tallaabana la helaya gantaalada ciidamada ay ridayaan, madaafiicda lagu duqeynayo. Sidoo kale furuusimaha argixisada ayaa u muuqda kuwo tiro beel ah, taasoo keentay in argixisada dib ay u gurato kana cararaan gaadiidkooda, qaarkoodna gurmadka dhexdooda ay waayaan. Dhaqdhaqaaqa howlgalka Laascaanood waa mid xoogan, ciidamada qarankuna waxay qaadi karaan dagaal xoogan. Saacadba saacadda ka dambeysa dagaalka Laascaanood waa uu isqabsanayaa, waxaana uu kasii tallaabayaa sidii hore. Ciidamada kala duwan ee hadda howlgalka ka wada aagga Buqdharkayn ilaa Laascaanood waxay u gudbi karaan dhul banaanka ka ah aaggaas si howlgalkaas ay u qaadaanna. Ciidamada waxay usii gudbayaan gudaha Laascaanood, ugu dambeynna waxay u daadan doonaan guryaha argixisada ee Laascaanood. Buqdharkayn oo laga soo gudbo Buuhoodle ilaa Oog oo dagaalku isqabsadaa, ciidamada qarankuna dhulkaas si buuxa ay usoo sifeeyaan, waxay keenaysaa in wejigiisa saddexaad ee howlgalku noqdo Tuulo Samakaab iyo Laascaanood. Dhinaca Gooja Cadde argixisada dhex culeys badan kama saarno oo buurahaas ayay ku jiraan, waxaana buurahaas la doonayaa in mar keliya loo daato. Dhinaca kale, qax xoogan ayaa ka bilaabay Buuhoodle, waxaana qaxaas uu sababay in argixisadu dadka shacabka ay ku qasbaan inay joogaan, balse shacabka ayaa raacaya tilmaamaha madaxda Somaliland ee inay ka fogaadaan goobaha argixisada si halkaas duqeyn loogu fuliyo, argixisadana loogu dhibaateeyo. Shacab badan ayaa ka barakacay Buuhoodle, qaarkood waxay u carareen dhul banaanka, halka kuwa kalena dhanka Somaliland ay soo aadeen. Somaliland marar badan ayay dadka shacabka ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha argixisada. Nabadgelyo daawade.